Labadan shay oo labada weel inuu ku kala jiro, midna waa scrub waaye oo lugaha iyo gacmaha dhaqaayo, daalka, jactadka, hadda wasaqda, madowga, waxoo dhan ka dejinayo, maasha Allah. Gacmaha iyo lugahana dhalo ka dhigayo oo nadiifinayo, quruxna ka dhigayo. Midka kalena waxaa waaye waa midkii gacmaha iyo lugaha jilcinayo. Marka scrubkan ku dhaqatid ayaad marsanaysaa gacmaha iyo lugaha ayuu baby ka dhigayaa, wuu jilcinayaa, qurux, soft, maasha Allah. Kaale iska arag, dhalaalkaagaa baxaya. Labadan alaab haddaa isku isticmaashid, taasina waa hubaal waaye, insha Allah. Kana bogta hadda qaybta dambe videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka sameysanayno iyo sidaan u hagaajisanayno. Labadan shay ma kala dhacaan, waad uga maarmaysaa intaad saaluun tagtid inaad aad lugaha iyo gacmaha ii dhaq, kabacdina hadda ii kareemay oo ii jilci, waxaasoo dhan waad uga maarmaysaa. Taasi waa hubaal haddaa sheenadan aa baratid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty, uga barateen isqurxinta dabiiciga oo walaashiin haddii sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa kusoo daawateen qaybta hore videoga, maanta waxaa inii sidaa laba alaab oo hadda aan kala dhicin oo gacmaha iyo lugaha midna dhaqaayo oo cadeynayo oo dhalo ka dhigayo, midna uu jilcinayo hadda oo gacmihii lugihii baby ka dhigayo, maadaama gacmaha iyo lugaha hadda siiba gacmaha shaqo badan lagu qabto. Marka labadaas shay aan kasoo tuurinaynaa, hadalka inuu kuguma badinayo walaalahayga. Kana bogta hadda videoga soo socdo, insha Allah, waxyaabaha aynu ka sameysanayno labada shay iyo sidaan u hagaajisanayno walaalahayga. Bismillaah, alaabteeni ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan hagaajisanaynaa scrubka lugaha iyo gacmaha lagu dhaqaayo ayaa marka hore hagaajisanaynaa. Waxaan soo qaatay weel yar oo alaabteena aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay, waxaan ku shubanay weelka waa salbuko shiidan waaye, waa digirta salbukada oo aan soo shiida waaye walaalahayga. Salbukadana waa ina tusinayaa, waa tanaa, waa salbukadana oo aan soo shiiday ayaan ku shubanay weelka. Xoogaa yaroo qiyaasa ayaana ku shubanay, qiyaastana adiga ayay kugu xiran tahay. Salbukadana waa digirtii haddii la karsanayo waaye oo cagaarta ahayd. Sidoo kale waxaan ku darsanay walaalahayga sonkor yar ayaan ku darsanay oo hal qaando iyo haafa. Sidoo kale waxaad u baahan tahay, waxaa bacdan waxaa noogu jiro waa kofee waaye, Nice Cafe waaye. Kofeyga midka bacda, midka caaga ku jiro, midka dhalada, mid allaale midkii ku yaalo ayaad isticmaalaysaa. Muhiimaddu waa inaad kofey haystaa. Marka halkii bacbo waan ku wada shubay walaalahayga oo ma kala reebayo bacda, ayadaaba iska yareed wixii ku jira soo maaha. Intaan ayaan waxyar isku qasaya oo isdhexgelinaya walaalahayga. Waan isa soo dhexgeliyay walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa wax makiinada noogu jiro waa bariis shiidan waaye. Hal qaando bariis shiidana ayaan ku darsanay alaabteeni. Sidoo kale waxaan ku darsanay hal qaando bur ah ayaan ku daray walaalahayga. Kaamirada xoogaa maanta wax ka qaldan yihiin, burka ma u jeedi kartiin aan u malaynayaa. Intaan ayaan isdhexgelinayaa haddana oo si fiican iskugu qasaya. Wixii burkiyo caddaa iyo weelkiyo dhalaa wixii isqabsaday, marka saasiina u arkeynin walaalahayga. Waan isa soo dhexgeliyey. Sidoo kale haddana waxaan ku darsanaynaa wax weelka yarkaa noogu jiro oo cad aan ku darayna, waxaa waaye waa yoogadka fadhiyo oo garoorka waaye walaalahayga, oo laba qaandaa. Yoogadkana dukaamaka yararaa lagu gadaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa halkan jab oo liin dhanaanta ah ayaan ku miiranaynaa walaalahayga. Liin dhanaantii waan kusoo miiray, kabacdina waan isdhexgelinayaa walaalahayga. Alaabteeni weelka inoogu jirtay ayaan isdhexgelinayaa oo si fiican iskugu qasaya. Hadda wax biyaa ma taabsiinin, yoogadkii iyo liin dhanaantii oo keliya ayaa qoyaan u ah oo biyo u ah oo dheecaan u ah. Marka intaana isku qasaya oo si fiican isku dhexgelinaya. Waan soo qasay walaalahayga alaabtii ugu dambeyntii, maasha Allah, sidaasay noogu soo baxday, sidaasay diyaar noogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Marka hore waxaad sameynaysaa gacmaha iyo lugaha iska soo dhaqay oo soo nadiifinay. Markaad soo nadiifisid, markaad iska soo nadiifisid ayaad scrubka soo qabsanaysaa, kabacdina lugaha iyo gacmaha ayaad marsanaysaa oo sidaas oo kale ayaa u marinaysaa. Waad ku rugaysaa si fiican ayaa scrubkan lugaha iyo gacmaha u wada gaarsiinaysaa oo ugu dhaqaysaa. Marka aad si fiican ugu rugtid, in yar ayaa sugaysaa ilaa 5 daqiiqa intuu kugu qalalayo, kabacdina waad iska dhaqaysaa oo iska raacinaysaa. Scrubkan haddaa rabtidna korkoo dhan macalaa wejiga ayaad marsan kartaa oo ku nadiifsan kartaa, wax dhib ah ma lahan. Hal mar oo keliya haddaa lugaha iyo gacmaha ku dhaqatid kugu filan, maasha Allah. Halkaas mar ayuu ku nadiifinayaa jirka ama lugaha iyo gacmaha wasaqdii, madowgii jirka ka jiray, daalkii, qayiraadii, bustii lugaha iyo gacmaha ku dhegaysa, wixii oo dhan hadda halkaas mar ayuu ka nadiifinayaa.
Oo gacmahana hadda ka dhigaya dhalo xaliila dhalaya gacmaha iyo lugaha ka noqonaysa. Haddaa jirka ku dhaqatidna kaba sii daran. Marka insha Allah alaabta ila soo tijaabiyo walaalahayga oo igala faa'iidaystay, inaba caadi maahan alaabtan. Waad uga maarmaysaa alaabtan saaluun intaad tagtid inaad dhahdi lugaha iyo gacmaha ii nadiifi oo ii dhaq. Alaabtaana kaaga fudud adoo gurigaaga joogto isku dardarso, maasha Allah, lugaha iyo gacmaha ku nadiifsan, meel laga hela ma lahan walaalahayga. Hadda haatan waxaan sameysanaynaa stepkii labaad ayaan hagaajisanaynaa. Qaybtan halkaas ayaa ugu gudbaynaa alaabtii lugaha iyo gacmaha dhaqaysa oo cadeynaysay. Haatan waxaan sameysanaynaa alaabtan yar oo weelka inoogu jirto. Alaabtanna waa tii gacmaha iyo lugaha alaabtii jilcinaysa waaye oo babyga ka dhigaysa waa oo qalaylka iyo haddii jactadka ka bi'inaysay, softina ka dhigaysay. Marka waxaan soo qaadanay weel yar alaabteena aan ku qasano, iskula dardarsano. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay, waxaa weelka waxaa noogu jiro waa dacar waaye, aloe vera gel ayaa u baahan tahay, dacarta diyaarsan waaye. Midda freshka haddaa haysatidna ayadana waa okay. Marka hal qaandoo dacara ayaa waxaan ku shubanay weelkeenii yaraa. Dacartaana meelaha shoppingka lagu gadaa walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa capsulekan ayaan ku darsanaynaa, oo capsulkii vitamin E-ga ahaa waaye oo jirka la marsanayo waaye walaalahayga. Hal xabo capsule ayaan ku darsanaynaa. Capsulkana meelaha shoppingka ayaa lagu gadaa. Asaga iyo tinta way kala duwan yihiin, midka tinta loo isticmaalayo midka jirka, sidaas ula socdo walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa caagan waxaa noogu jira waa biyaha garisliidka waaye walaalahayga. Wax yar oo biyihii garisliidka ayaan ku darsanay alaabteeni weelka inoogu jirtay. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa halkan jabo liin dhanaanta ayaan haddana ku miiranaynaa alaabteeni. Liin dhanaantii waan kusoo miiray walaalahayga halkii jab. Marka alaabtii ayaan isku qasayaa oo isdhexgelinaya. Waa dacartii, waa liin dhanaantii, waa kaniiniga capsulka vitamin E-ga halka xab aan ku darsanay, waa biyihii garisliidka. Intaasaa weelka noogu jirto. Alaabtii markii aan soo dhexgeliyey oo si fiican iskugu soo qasay, sidaasay noogu soo baxday, maasha Allah. Sidaasayna diyaar noogu tahay. Waxaa la rabaa alaabta inay waxyar kuu culus tahay. Haddii kaa biyo biyooda, waxaa sameynaysaa dacarta u kordhiso oo xoogaa ku darso ilaa ay sidaas kaaga noqoto. Marka haatan diyaaray noogu tahay. Keliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Marka sida u isticmaalaysaa, marka scrubka iska soo dhaqdid ayaad alaabtan gacmaha iyo lugaha sidaas u marsanaysaa oo ku masaaj gareynaysaa. Markaa marsanaysid waa hadda waa u bogbogay, waa jecjeclaanaysaa, maasha Allah. Jileeca ay qabto awgeed ayaad ugu bogbogaysaa alaabtan, marsashadeeda maba ka daaleysid. Markii alaabtan aad sidaas u marsatid lugaha iyo gacmaha, waxaad ku joogaysaa cabaarkaaga adiga 30kaaga daqiiqa, 15kaaga daqiiqa, 10kaaga daqiiqa, sidii aad jaanis u haysid. Alaabta intay jirkaaga dhexgelayso, alaabtan jirka ayadaaba ku dhalaalayso oo ku dhammaanayso. Haddaa rabtid markay alaabta jirka ay ku dhalaasho oo ku dhammaato, waad iska dhaqaysaa, waad iska raacinaysaa. Haddii aad rabtidna hadda sidaadaad ku joogaysaa. Marka alaabtan sidaasaa loo isticmaalaya ayadana walaalahayga. Alaabtan markaa scrubka aa lugaha iyo gacmaha aa ku dhaqatid, kabacdi ayaa isticmaalaysaa. Marka hore lugaha iyo gacmaha nadiifi oo dhaq, kabacdina alaabtan marso. Jileec ayay gacmaha iyo lugaha kaaga dhigaysaa, baby gacmihiisa camal ayay kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Wayna qurxinaysaa, dhalaalkaagaa baxaya. Hadda labadan shay haddaa isku isticmaashid, waa lagaa yaabay sirta gacmaha iyo lugahaaga sidaan ku yeeshay naga dabageeyaa lagu dhihi doonaa insha Allah, Ilaahay idankiis. Hadda waxaan idinkaga tegayaa walaalahayga sidaasi nabadgelyo. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh iyo anigoo niisido video kale cusub walaalahayga. Videogaana sii share kara.